Migil Mandale Jabuuti saa u taqaaniin baraha bulshada. Waxaan arkayay maanta oon ka hadlayay tolkay Ciise oo Cabdalla Sandheere mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad uu been iyo ciyaalo suuqnimo iyo maaragtay maaweelo iyo dibindaabyo uu la hor fadhiistay oo iska aan iska oo iska garan la oo waxba maaragtay inay ka yidhaahiin amba iska diidaan la kulankiisa. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu afar oday oo sheefkaarteeyey ah qortay oo uu mishaaro ka saxeexayey. Odayo uu suulasha ka dhigayaan arkaynay, heshiis baan la galay yidhi. Odayadaa mishahar buu u qoraan u malayn. Beesha Ciise haddii uu rabo inuu heshiis la galo amba maaragtay uu inuu la heshiiyo uu rabo, beesha Ciise waxay leedahay aabbe, meel looga taliyana way leedahay. Marka beeshaas markii uu ku ciyaarayey ee uu ku jeesjeesayey ee uu ku kibrayey, muu malaynayn inay halkaa gaadhayso, laakiin maanta meel uu ka soo celin karayn bay gaadhay. Odayadaa waxaan u sheegayaa, maxaa la dhahaa, warqadaha saxeexayey, odaygaa wixaad ka heshiin ee maaragtay mishaara ah ka qaata, laakiin Ciise ma mateshiin. Ciise arrinkiisa meel baa looga taliyaa, xeerkiisana meel baa looga taliyaa, go'aankiisa meel baa looga taliyaa, dhaqankiisa meel baa looga taliyaa, heshiiskiisa meel baa looga taliyaa, nabaddiisa meel baa looga taliyaa. Meesha beesha Gadabuursi ay saami qaybsi iyagoo intaasoo wasiir haysta, madaxweyne ku-xigeen haysta, taliyayaal haysta, maayara haysta, maamullo haysta, intaasoo jaamacadood, intaasoo waxbarasho, beesha Samaroon iyagoo leh halka ay ku doodayaan weliba saami qaybsi 40% amba 50 waa inaan helna ay leeyihiin, ee dhulka ay degaan iyo baaxaddiisana la og yahay, dhulka ay degaan iyo baaxadda uu la eg yahayna la og yahay, ee beesha Ciisena dhulka ay degto iyo baaxaddiisu inta ay la eg tahay. Ileen marka saami qaybsi la samaynayo dhulka iyo deegaanka ayaa wax lagu xisaabiyaa. Marka waxa weeyaan beesha Ciise markaad aragteen iyadoonan dibindaabyo iyo waxaan lahayn la sheegasho iyo been midna aan laga sheegayn dhulka Ciise dega markaad aragteen, wax iminka la bixinaya ma aha ama la magacaabayo, waa wax jiray oo Alla og yahay, gaaladu og tahay, dadkii dhulka guumaysanaya og yihiin, Etoobiya og tahay, dowladaha jaarku og yihiin, buuga ku qoran deegaan marka laydhaha oo haba yaraate ee hal xildhibaan ayaan gaadhnay inaan mar ku lahaano baarlamaanka, hal xildhibaan oo la saami qaybsi haynin, oo haba yaraatee ixtiraam haynin, oo haba yaraatee maaragtay aan Somaliland inay ka tirsan yihiin iyo in kale cidiba ogeyn, oon tale lagala tashan, oon ayaa weli haddaa dad aan waxbaba samayn amba aan dhibba loo geysan amba raaligelin in laga bixiyo aan la bixin amba maaragtay dadkan arrimahooga han eegna qofba uu odhanba waar dadkan maxaa ay ka cabanayaan. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa beesha Samaroon, Ilaahay maaragtay ha barakeeyo, waxay noo tartay wax weyn, hurdaday naga kicisay, dulum iyo dullinimo aan ku jirnay bay yay naga kicisay, si dadban bay noo kiciyeen. Waxa weeyaan dhulkayagii baan maaragtay iyaan u kacnay, dhaqankayagii baan u kacnay, awooddayadii baan u kacnay, midnimadayadii baan u kacnay, xaquuqdayadii baan u kacnay. Marka anigu waxaan leeyahay beeshaa Samaroon ha loo duceeyo, lanna wakhti fiican bay na kacsheen. Dal marka la sheegayo, hubka dhiga markuu Cabdalla Sandheere leeyahay, waxaan u malaynayaa inuu hawaawinayo. Hubku waxaa lagu dhigaa shuruudo lagu heshiiyey, is-oggolaasho, wax la wada leeyahay, nabad la wada leeyahay, dawlad la wada leeyahay, askar la wada leeyahay. Kolkaad askari aad Isaaqa soo dirtid, aad askari Ciisaha hubka dhigaad, ninka Ciise hubka dhigaad ka tidhaa, ma aduu muxuu ku noqoni? Ma aduu jaariyad buu ku noqon adiga? Ma aduu jaariyad ku noqoni? War waxaan leeyahay beeshan dhexe ee maaragtay maamulka hayso, Gadabuursigu annagayba noo noqdeen gurmad horta.
Mili fiican bay nakacsheen, wax fiican bay noo sameeyeen, baraarug laanna waxay arkeen iyagoona noo shirayo inaan waxbaba ahayn laga shirayo, inaan dhulkaba in naga rara noo shirayo. Walaal, kuma soo qaban kare, raalli noqo. Telefon waa meel baabuurkan dhex joogaa, xaafad ma joogo, telefon labaad ma haysto, baabuurkan dhex joogaa, raalli noqo. Waan ku soo qaban lahaa, waan ku soo qaban lahaa walaal. Marka waxa weeyaan, iyagoona noo shirayo inaan dhulkana naga raro, inaana nagala wareego, maaragtay, waxayagii iyo dhulkayagii iyo matalaadayadii iyo masabkayagii oo dhan ina nagala wareego. Beesha Samaroon markay aragtay waxay tidhi: "Beesha Samaroon annagaaba xaq u lahoo u la darisa oo u dhow, intaad inigu qaadanaysiin dhulka annagu maan qaadanno." Bal 40% bay ku doodayaan Samaroonku. Bal dhegayso, Maxamed Abiib wuxuu ku leeyahay 50% ama 40% waa inaan helno. Marka bal dadka kala de nin walba isaga hadle, Daaroodu ka baxayba horta dhul iyo dhul maanta wayba ka baxeenba Somaliland oo horta waxbaba kuma leh. Waxa meesha ku soo hadhay saddex reer. Saddex reer haddii 100 loo qaybsho oo loo qaybshana, dee boqolkiiba waxbaa dee 30 ku heli iyo ku 20 heli iyo ku 40 heli iyo dee sida dee bal wax sidii loo kala badan yahay amba loo deegaan kala badan yahay ayaa wax loo qaybtamaa. Bal dad la gaadhsiiyey in hal xildhibaan, waa anigaa inii sheegay, Xildhibaan Cali Aareeye, Allah raxamo, kolkii dambena way iska khaarijiyeen. Cali Aareeye nin la odhanayey oo reer Geedibu habaan u malayna ayaa meesha yaa baarlamaanka noo joogay. Wasiir ma lahayn. Wasiirka xanaanada waxaan leenahay ciyaalka, maxaa la dhahaa, doogisyada ama ciyaalka gaardeeriyada ciyaarsiiyo. Ma meel lagu ciyaaraa jirta? Ma dawlado ay la ciyaaraan baa jiro? Ma dad ay la ciyaaraan baa jiro? Ma ciyaara international oo dhisan baa jiro? Wasiirka ciyaaraha xaguu ka shaqeeya? Xagee lagu ciyaaraa? Dad halkaa la gaadhsiiyey oo iyagoo waxaasoo dhan ku sabirsan oo iska aamusan, weliba xeerkoogii loo diiday inay dhigtaan oo futada farta laga geshay oo sidaa loo bahdilay oo la naanaabiyey oo maaragtay been loo sheegay oo lagu ciyaaray oon waxba layska saarin oon layska tiradaba lagu darsanba oo ogaasyadoodii iyo odaygoogii hoos ya sare loo naanaabinayay ayuu Cabdalla Sandheera maanta le: "Waar Ciisow, odayadaa waxaan sheegayaa buurigale meelaha fadhfadhiyow, Ciise innigaa dhabarka ka jebshe, Ciise innigaa dhabarka ka jebiye. Meel walba cid walba xaquuqdeedii bay doonanaysaa, dembina maaha, ceebna maaha." Waxaan leenahay kolka aan laysgarnaqsado ee ogaaskayagii la raalligeliyo, ee odayaashii ogandayaasheedii la raalligeliyo, ee dhaqankayagii la raalligeliyo, ee xeerkayagii la raalligeliyo, ee la fadhaysto, ee wax cad iyo heshiis iyo hab maamuus aan hello, markaasaad warqada saxiixaysiin. Laakiin iminka waxaan u malaynayaa inaad leedihiin un baan u malaynayaa sheefkaarteeyanini qoray odayaa warqada saxiixayoon arkayn, odaya warqada saxiixayaan arkaynay. Odayadaa Ciise ma matelaan. Iminkaba Cabdalla Sandheerow, kolba maaragtay luuq la gal oday, halkaabaad gaadhay, wasiir baad isku sheegaysaa, kolba oday meelaha iska fadhiyo miskiina ayaad warqad hoos dhiganaysaa, oday saxiix leedahay. Halkaabay awooddaadii socot. Hubka dhiga aad leedahayna hubka Ciise weyne ayuu ka go'aa inay dhigaan, oday kama go'o. Ogaaska iyo gandaha Ciisaha iyo Ciisahoo dhan bay ka go'daa iyo indheergaradka Ciisaha oo ka qayb gala talada. Halkaad ka samayn lahayd wada dib u heshiisiin, madal furan, godol xaalmarin, inaad hoos wax u eegtid, inaad waaqaca jida ka hadashid, ayaad kolba oday isku soo sawiraysaa, kolba oday yaroo maaragtay jeesa oo meel yar yaallo, adhig aqal yaroo jeesa leh ayaa sharaftaadii noqotay maanta inaad isku soo sawirto, warqada ka saxiixidood kamarad isku qabatid. Bahdilaad intaasaa kugu fulan. Annaguna waxaan leenahay haddaad oday iyo laba oday iyo saddex oday mishaaro yar u qorti ood faraha ka dhigti, dee waa xaqoogii ka lumay unbaa ka daahay ee ay intaasoo sano waayeen unbaa u soo baxay. Waxaan leenahay wixii nisiya qaata, laakiin Ciise meesha looga taliyo farta ugu fiiqa. Ha iloobina mashaarooyinkiinni iyo wixii naga saxeexaya u saxeexa, warqadaha ka mishaarada ka qaata. Laakiin Ciise meel baa looga taliyaaye, Ciisow, xeerka Ciisahana ha ilmaamina, dhaqanka Ciisahana ha baabi'inina.
Marka Ciise marka loo soo laamo ee ogaaskiisa iyo odayaashiisa lala fadhiista ee Ciise maxaa ku dhacay la dhaho, annagu maamul iyo maxaan ku dhahaye masab aan leenahaa baan raadinaynaa. Waan ka baxnayba baddaas, badda Cabdalla Sandheere uu ku dabaalanayo. Ciise uu ka baxay. Ciise wuxuu raadinayaa maamul uu leeyahay, state uu leeyahay. Maxaa amana daba joojiyeyba? Dad aabanna ogolaynba, aaban war naga haynba, aabanna ixtiraamaynba, aaban maxaan ku dhahaye tiradaba nagu darsan, aan maradaba iska kaya saarin meeshan inuu dad joogo, inay xoolo yihiin, inay dadkan baahi leeyihiin, inay deegaan leeyihiin, inay xaquuq leeyihiin. Dad aan tiradaba nagu darsan maxaana daba joojinay? Cabdalla Sandheerow, anugu waxaan ka yaabanahay Ciisaha siduu Cabdalla Sandheere u dhex socdo. Ma awood buu ku dhex socdaa? Ma xabadda Isaaq ayaa xabadda maaragtay kale ka awood weyn? War anu ninkaas siduu nii dhex marmarayo weli hadda waan la yaabanaya, siduu niigu jasjasay iyo siduuna raaligelin u bixinin isaga iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa. Beesha dhaxa waxaan sheegaynaa, intaasoo baarlamaana, intaasoo directeur, intaasoo dibiteeyo ayaad Jabuuti ku leediin, inigoo hal deegaan ku lahayn, inigoon tuulo amba Jabuuti xaafad ka degin. Xaafad kaarsanigoo nusa ayaa degtiin, waa la ogyahay. Kaarsanigoo nusa ayaa degtiin, waa quartier. Quartierna waa la yaqaanaa intuu yahay, waa quartier ayaad intaasoo dibitee, intaasoo directeur, intaasoo minister, intaasoo xogaye, intaasoo barasaab, intaasoo maxay aad leedihi. Beesha Ciise oo min Lawi Cadde ilimaa maaragtay Geerisa ilaa Bulaxaar degto, ilimaa Jiri ilaa dhulka intaa leeg Ilaahay u ballaadhiyay intaa la eg iyagoo degana, hal dibitee iyo hal wasiir ayay mar lahaayeen. Weli hadda wax loo eegay saami qaybsi oo hoos loo eegay oo 30%, 25% ugu yaraan amba 30% inay helaan bay ahayd. 30% inay helaan bay ahayd beesha Ciise. Kolkan nacab waxaan lahayn anigu ma odhanaya ina Abiiboo 200-300 kilomitir yaa imisuu degan yahay. Booramiya Baki waa saddex xaafadood oo dee midiiba ay isku jirta maaragtay 20 20 kiilo ayaa 40% afkiisa ka soo saaray. Isagu de waa rabitaankiisa, waa caadi, ha iska yidhaa, lama yaabayo oo wixii isagu odhanaya maanaa dee u goynaya, maanaa siinaya. Dee waa afkiisu ku hadlay, waana sax. Wuxuu raadsanaya ha raadsado. Ninka midida daabka hayo ee cadaaladda hayo ayaa dee eegayo dhiilkiisa waxa lagu ridayo iyo intuu weelkiisu qaadayo. Laakiin haddii 40% amba boqolkiiba laydhaho amba 50% la dhaho, Ciisaa leh xaqiiqatan dhulka. Haddii na waxaan dadka deegaan baa lagu qaybiyaa oo deegaan iyo degmooyin weeyaan. Kolka la tiriyo intaasoo degmo weeyaan, degmadiiba dad baa ka soo baxay. Marka 40% iska dheh, amba 35 iska dheh, amba 40 iska dheh ayuu Ciise xaq u lahaa. Annagoo waxaan xaq u lahayn oon waxaan hayni jirin oo wixiina nagu sameeyena weliba garanayno ayuu Cabdalla Sandheerana Ciise dhex soo socdaa weli. Waa nasiib darro. Alla Boora kama weynaan nidhi annagu. Cabdalla Sandheere alla Boora kama weynayn, kamana awood weynayn. Ma garanayna dee Ciise malaa uu wax ku dhacay. Ciiso waxaan leenahay annagu haddaan idhaahno waar duula oo dad qabsada dhulkooga oo reero kala doonta, waaba dembiba, xagga Ilaahayna waa dembi. War annagu waxaan leenahay, Ciisow, dhulkaagii iyo xuduudahaagii xidho. Waa ku celcelinayna ilaa maalintii ogaasku ku dhawaaqay afkayga intaa unbaa ka soo baxayso. Annagu Ciisow Boorama qabsada ma odhanayno. Dhallinyaradu hadday doonto marmar way ka tidhahdaa afkooga sida, annagu ma odhanayno. Dad ku duulo dhulkooga iyo cirdigooga soo qabsadana ma odhanayno. Annagu waxaan leenahay, Ciisow, xuduudahaagii soo xidho. Kolkaad xuduudahaaga soo xidhatidna, cidda aad nabad la gelaysi, habra ma Isaaq baad nabad la gali, ma Gadabuursi baad nabad la gali, ciddeed wax ku darsan, ma dawlad baad iskaa u dhisan iyo maamul, ma dad baad wax ku darsanayood wax la qoran ood maxaan leeyahay, maxaan kugu leeyahay, maxaad ii ogoshahay ood la gorgotami. Oday warqad iska saxeexay uunoo cidlo lagaga saxeexay. Annagu waxaan u arkaynaa oday chef quartier waxaa la qoray maaragtay uqaal baa loo chef quartier, lacagteena uqaalkaa laga saxeexayaan u malaynayna. Uqaal lacagtii uqaalnimada ee xaafaddiisa iyo eriyadaa yar yaa iyaa laga saxeexay, laakiin maaha arrin oday Ciise iyo arrin Ciise matasho. Taa waa inaad ogaatiin.
Ciise waxa loo geystay, Ciise waxa loo geystay waa waxaan waa la iloobi karin. Waxaase ku iloobaynaa annagoo dhulkayaga iyo xuduudahayaga iyo maaragtay maamulkayaga samaysanno. Intaa un baan ku iloobaynaa. Wax kaloo oon ku iloobayno ma jirto. Wax kale oon ku iloobayno amba aan ku aaminayno ma jirto. Isaaqoo noo heshiinaya kolkii la arkay oo waxayagii soormayo oo waxayagii qaadanayo oo kolkii la arkay, Gadabuursina wuxuu yidhi: "Waranaaba la oodahoo la darisa oo isku abti iyo isku aba oo anaa qaadanaya," unbuu yidhi. Isagu maba dheeraanba reerkaasi. Saa unbay yidhaaheen, reerkaa ma khaldano. Wixii iyagii oo lagu doodayo oo la xalaalaysanayo oo laga tashanayo oo loo tashanayo markay arkeen unbay yidhaaheen: "Annagaa xaqu leh intaad Isaaqa u qaadanaysid dadkan, annagaa xaqu leh oo edii abti isku ah." Marka waxaan leenahay Ciise, waxaan weli hadda aan leenahay, lacagaha Cabdalla Sandheere uu bixinayo Ciise ma maamulo, Ciisena waxba kama noqon karo, kamana maaragtay bedeli karo. Waxa weeye, Ciisow, dhulkaagii qabso, xuduudahaaga qabso, aqalladaada la gubayo. 100 aqal baa la gubay baa laleeyahay. Maxay tahay waxaas, 100 aqal? Cabdalla Sandheere markuu soo galo meeshaba shaqaaqooyin buu keenayaa, dad buu soo gelinayaa, jabhaduu soo gelinayaa, dad buu ciidamada intuu dirayskooga u soo xidho maaragtay meesha kaga tagayaa, hub buu u keenayaa. War ninkan saadiya taakulayn buu u wadaa maaragtay uu qalalaasa, qalalaasaha ayuu aabba ka yahay uu wadaa. Cabdalla Sandheeraha laga tashado. Ciisow, Ciisow, malaa Facebooka iyo meediyaaga ayaad ka sugaysaa maaragtay in lagaa soo caawiyo. Ciisow, waxaaga iyo golxadkaagii iyo qorigaagii waad haysataaye, shaqadaadii qabso oo xuduudahaaga xidho. Kolkaad xuduudahaaga xidhatidna, cidda aad heshiis la gelaysi iyo cidda aad wax ku darsanaysi iyo meesha aad adigu iyo inaad adigu waxaaga iska maamulinaysa ka tasho weliba. Kolkaas waa in laga tashado oo Ciise uu dib u fadhaysto. Ciise markuu fadhaysto waa inay meeshay dantiisu ku jirto iyo wixii dantiisu ku jira iyo cidda ay dantiisu ku jirto waa inuu ka tashado. Laakiin inta ayna arrintaasi dhicin, odayada sheefkaarteeda la qoraya ee maaragtay lacagta la siinaya, warqadaha laga saxeexaya, waan arkaynaa un. Ciiso, waxaan leenahay, hurdada ka kac. Maatidaada in la gubo, aqalladaada in la gubo, in maaragtay dadkaaga la barakiciyo waa nasiib darro weeyaan. Anu wax la dhowrayo iyo wax la sugayo ma garanayo iyo cidda wax laga sugayo. In la isdifaaco oonan la boodboodin oo caqli iyo tab iyo hab ciidan lagu shaqeeyo oo maaragtay dhufayska la galo oo ubadka iyo maxasta laga horreeyo weeyaan, oo hoos iyo sare loo kala yaacinoo nidaam iyo wax qorshaysan lagu shaqeeyo. Marka Ciise, horimahaaga hagaajiso. Cabdilla Sandheeran oo dhowr oday oo shafkaartee uu qoru mishaare u saxeexayaa layidhiye, Ilaahay baa uga soo xawile, iska qaata. Aad baa idiin salaamayaa. Saami qaybsiga Ciisahana kolka ay runtu timaaddo markaas baa la ogaan doonaa inuu Ciise maaragtay oday sheefkaarte uu xakumo iyo inuu Ciise leeyahay maaragtay go'aan iyo maamul iyo meel looga taliyo. Marka aad baa inii salaamayaa. Maalintu ha inii wacnaato. Walaalkii Migil Mandala, Jabuuti. Wasalaamu calaykum.